Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayuu qoraalkiisa kaga hadlay qaadashada kaarka codbixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka qaatay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka koobnaa 10 erey islamarkaana hoos dhigay sawirka madaxweynaha ayaa u qornaa qof iyo qori. Qoraalka xildhibaanka waxaa islamarkiiba ka falceliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qoraalka falcelinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa u qornaa sidan: Al-Shabaab baa qori dadka ugu hanjabee, codaynta dadkana qori ma bedeli karo, siyaasigii doorta inuu qori qaatana waxba kagama duwanaanayo hogaamiye kooxeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Qaadashada kaarka codbixinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ka qaatay degmada Warta Nabadda ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha iyo mucaaradka madasha samata bixinta ay kulankoodii shanaad beri ku ballansan yihiin Villa Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.